Wasiirka Wasaaradda Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa sheegay in wax soo saarka dalku kor u kacay labadii sano ee u dambeeyay.
Gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca wax soo saarku aad iyo aad bay u dadaaleen. Wax soo saarka sanadkanna kor buu u kacay. Waxaan markaa saxaafadda la wadaagaynaa caqabadaha naga hor yimiday iyo wax soo saarka halku gaadhay. Marka la isbarbar dhigo shantii sane ugu dambeeyey Somaliland wax soo saarkeega iyo hadda, wax soo saarku wuxuu kor u kacay 77% buu kor u kacay marka loo eego shantii sane ugu dambeeyey. Labadii sane ugu dambeeyey marka loo eegana 300% ayuu kor u kacay, sida hay'adaha FAO iyo wasaaraddu soo wada saareen shalay. Intaa haddana iyadna waxaa jirta caqabado badan oo runtii dadka beeraleyda in badan dhibaatooyin badan naga soo gaadhay. Waxay ogtihiin in dalkeenna in markii hore uu siidhku inta badan open ahaa oo siidh badan soo geli jiray. Caqabadihii aynu ka dhaxalnay siidharkii badnaa ee waddanka soo gelayay ayaa waxay nagu keeneen in galleyda iyo hadhuurkaba ay waxba cayayaan badan ku dhasho. Sidaa darteed caqabado badan baa jira. Dadaalkii ugu wanaagsanaa waxaanu sameynay sanadkan maxaa 2019-ka. Waxaa kaloo iyaguna rabnaa inaan sii kordhino 2020-kana, halka maanta aynu taagannahay aanu hore uga sii dhaqaano. Dalagyada inta badan iminka hadda soo baxay 70% baa hadhuurku soo baxay, 20%na waxa soo baxay galleyda, 10%na waxa weeye qamadiga, sisinta, tamaadha, maxaa geedgaabta weeye. Marka saas baa dalagii sanadkan beeraleyda Somaliland ay ku hawlaneed u soo baxay. Waxaa intaa iyaguna garab socda wax soo saarka ay wasaaraddu waddo oo runtii iyaduna maxaa saddexda gobol, gobolka muxuu Beer oo Burco ka tirsan iyo Oodweyne oo Xaaxiya iyo gobolka Gabiley oo Wajaala, oo saddexdaa meeloodna ay wasaaraddu gacanta ku hayso.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale digniin u diray deegaano ka mid ah gobollada dalka oo uu.
Waxaa saaka la soo sheegay deegaamada ay ka mid yihiin Ceelsheekh, koonfurta muxuu ahay Lughaya, Aashacado, bariga iyo galbeedka gobolka Saaxil, Oodweyne, Banka Sarareed, galbeedka Boorama iyo qaybta Hargeysaba, inuu meelihu ay maray aynu ka cabsi qabno inay kororkortii soo kacdo markuu roobka bilaabmo, oo iminkaba laga soo sheegay xeebaha Somaliland, taasoo runtii masaa'ib ku soo socota muxuu ahay shacabka ay tahay. Aan rabno sidii cidda muxuu ahay gacan saarta aan la leenahay hay'adaha caalamiga ah iyo cid kastoo ku shaqa leh inay u dhega nuglaadaan baaqayaga oo hawshaasi aan u digtoonaada. Shacabka deegaanada meelaha deegaanada waxaan ugu baaqayaa inay wasaaradda horumarinta beeraha cidda ku shaqa leh mar walba ay kala soo xidhiiraan wixii ay arkaan, si aan hortag u samayn, si aan uga hortagno, dabna dadaalkayga aanu muujino runtii.